Waxay nagu tahay, wallaahi billah tallah, dhiig madoorba rag baa lagaga dhaqaaqay. Innakay waxay nagu tahay, warabbulkacba, inaynan mataqaanaa maalin inay sanad gudahood ayna jiraynin dadkan innaka la'aanteen. Ummadda beelaha Samaroon waxaan message aan u dirayaa: war Soomaalida waxay tiraa xaarnimi wag yaallo uraa. War waxaan inoo muuqdaa inaan wax iska weydiinaa waa lagama maarmaan. Waxa lagama maarmaankana lagama meeraysto. Waxaan la huraynaa waa la horumarsadaa. Waxaa loo baahan yahay inaanu wax isweydiino, kor wax isku weydiino, hoos wax isku weydiino, si gaara wax isku weydiino, si gooniya wax isku weydiino, si guud wax isku weydiino. Waxaan isweydiino waa danteenna, waa qiimaheenna hangarano. Inta bini aadan uu u baahan yahay oo dhan baan leenahay. Bad baan leenahay, ban baan leenahay, beeraan leenahay, biyaan leenahay, buuraan leenahay, khayraadkaan leenahay cid le ma jirto. Waxaynu arkaynaa maanta dhibaatada iyo hagardaamada inagu socota. Run ahaantii aanan laynaga qarsanaynin waxba, wax laynaga qarinayaa ma jiro. Wax kasta bannaanka ayuu yaallaa. Waxaynaan raalli ka ahayn waa laynagu qasbaa, inagoona raalli ka ahayn. Waxaynu nahay dadka nidaam kasta oo jira sideeda uga hoggaansamaa, balse wax lixay ka faa'iidaan ayna jirin. Waxaynu strategically aanu degannahay bugcad Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, saddex xagalkaasi deegaan baan ku nahay. Daaqsin kuma nihina, deegaan baan ku nahay. Baddana waxay nagaga furan Yabanta. Afar waddan ayaanu mataqaanaa xuduud leenahay. Nobody Soomaali, qabiil Soomaaliyeed oo intaa leh haba yaraatee ma jirto.